Heegoy, maxaa ka waray war hablahan? Yaa hablahani markay tallaabsanayaan rag bay ku tallaabsanayaan waryaa, rag bay ku tallaabsanayaan waryaa. Midna adeerkeed iyo abtigey toona meesha ma noola. Yaa war raggii hulaca maray waryaa. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi 120 nin baan kuu tirin karaa badhul baantoo keliya, anigoon Bilaal iyo gabdoon toona gaadhin. Naagyo naagudha. Haye, anigoon Bilaal iyo gabdoon toona gaadhin baan wallaahi kuu tirin karaa 120 nin oo badhul baahantaa oo wada geesiya. Wallaahi waxaan kuu tirin karaa samane keliya aanan arabka taagin, arabba aan gaadhin, arabba anigoon gaadhin baan samanoo keliya kuu tirin karaa. Raggii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee cisiga lahaa ee kursigu ina Kaahin fadhiyo soo gaadhsiiyey, ee kursigu Muuse fadhiyo soo gaadhsiiyey, baajuunyay baajuuntu dhashay ee hablaha dabagelays. Haye, hablahana xabadda kuridiisa. Mar dambe yaanaan idi arka, mar dambe yaanaan idi arki. Naagayoo naagu dhalay idinkoo hablaha daba socda 24 saacadood haddii faraa uga qaad anigu Faroole aan dila miyaanan idinka oranba? War miyaanan oran anigoo fadhiyo kaftamaya 500 oo nin oo Isaaq qabaynu hayne inagoo fadhinaa, miyaanan oran war Faroole ma dilaa caawa anoo kaftamaya? Miyaanan oran maya, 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 baabow ha dilin, ha dilin, maya, ninka ma dilaa, waa madaxweynihii Puntland, maya, inan baa la siinaya, inan baa la siinaya sidiga hor yaacayey. Dabeetana Ugbaad maxaa ka waray? Waxay qabatay Deni ba usoo haystay. Ma Deni baa Faroole ka wanaagsan? Waa isku diin buu yidhi labada doofaan, waa laba nin oo majeerteene. Maxaad ku sheekaynaysaan eega? Idiguna Faroolaa keenteen, dee idinu Deni bay usoo haystay. Iskaga taga daynanta, iskaga taga daynanta. Cadaalad ma taqaanaan miya? Alla ma taqaanaan miya? War maxaa laga hayaa Maydho Caydiid? Maydho Caydiid maxaa laga hayaa? Alla ma taqaanaan miya? Nebi ma taqaanaan miya? Diinta ma taqaanaan miya? Ma taqaanaan cadaaladda miya? Rabbi kama baqataan miya? Nebiga kuma salidaan miya? Islaam ma tihidin miya? La dhiman maayo miya? Haye, gun baa u keenteen Somaliland iyo qarankii Somaliland ba gunnimaa u keenteen. Habluun baa googoradooda eryanaysaan, midaa xabad ku ridaan oo calidhaada oo samana ah iyo midaa eryataan oo badhul bahanta. Kitaabkan badhul bahanta iyo calidhaad qabtay waa maxay? Yaa ayuha aladiina badhul bahanto aayadda qabatay waa maxay? Aayaddan badhul bahanta qabatay waa maxay? Aayaddan calidhaanta qabatay xabadda lagu ridayaa waa maxay? Aayadda samanaha qabatay waa maxay? Aayadda fanaanada samane qabatay waa maxay? Ee calidhaan ay reexaadkana ilmaabtiga yihiin. Wabna dadka inaanaan aqoon baad moodaysa. Inanteer waa daawataan adugu, heesteedu baa taqaanaa. Ilaa kuwa reexaaday ilmaabtiga yihiin baanu naqaana. Bal ka waran, ilaa halkii reexaad ka soo gashaan ogno anoo naqaana anagu. Haddamay fahantay warya? Marka inanta samane maxaa ka waray iyadana ee xabadda lagu ridayo? Maxaa ka waray? Tayale badhul bahantana maxaa ka waray? Aayaddan badhul bahantiyo samane eryanaysaa maxay ahayd ee hablaha kale Somalilandna sii daynaysaa waa maxay? Dee aayaddan bal noo sheeg Muuse wo inanka inuu noo sheego awqaafta kaysto. Waxaad noo sheegtaa aayadda inanta samanana rasaasaynaysa bababababab, inanta badhul bahantana rasaasaynaysa. Aayaddan kusoo degtay badhul bahantiyo samane bal noo sheega. War bal aayaddan badhul bahantiyo samane kusoo degtay noo sheega. Isaraalgana sii daynaysa meesheeda odhanaysa 4ta habeennimo ka dareera. Maxadiis baa laga akhriyaa? Miyaan dhalinyaradu ku haysinuun dhirilan dhandhandhin dhirilan dhandhandhin? Miyaan miisuun laga tuman meesha? Noo sheega bal dee aayadda sii daysay saaraalka meesheeda in la fadhiisto, laga casheeyo, laga heeso, habaryartay meesheeda laga heeso. Ya inantan samane ee inantan samanana inantan Arab ee samane na xabadda ku ridaysa waryaare. Inantan badhul bahantana aayadda badhul bahanta qabatay sheeg. Ka qaada hablaha faraa, gogoradooga fuqa hablaha faraa. Fanaaniinta waa laga fuqa oo ka fuqa, waa birmageydee ka fuqa, lama taabtee ka fuqa. Hees keligii soomanaynsaake waanu soomanaysaake. Waxaanu ku nidhi calankaad sidata ee aad sidato kalab iyo kalab ku dhalay ee baastarkii ma taqaanay? Madaxdiin barti ku dhintay ma taqaanay? Hagan Waafi barti ku dhintay ma taqaanay? 35kii ninaan maalin keliya ka tagnay ee badhul bahanto ma taqaanay? Ee ninba nin ka darnaa ayow aygu dhaca eenu Cadaadley kaga tagnay eenu wada qaadanay gebigoodii ma taqaanay? Bal waa keligeed baan waanaan kaba dhammaanayn. Badhulbahantaanaan ka dhammaanayn. Haddaanu reer Buraale u boodnana hooyadaabaa yaabay, haddaanu reer Gabdoon u boodnana hooyadaabaa yaabay weliba. Ayawaygu dhaa.
Haddaanu badhul bahantoo quraanaan ka dhammaanayn, haddaanu u boodno baanu kulli bahadhabanla, Ilaahay baa yaab kuu keeni. Haddaanu reer Gabdoon iyo Bilaal u boodnana, Ilaahay baa yaab kuu keeni intaanaan bahadeeliyayoon isba gaadhin iyo Xirsi Cismaantoona. Ma taqaanaa inantan allaawayeedaa baajuunta kaga yaal ina gubeed iyo ina gubeed ku dhala? Ma taqaanaa inantaad Hargeysa u diidayso adeerkeed mee? Talow raggoodii maye? Naagyo naagu dhalay ee inan gumeedkii, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee iska soo galay halkan, ee dabeetana Ilaahay intuu xilka u dhiibay dabeetana hablaa eryanaya, marna inanta Arab xabad ku ridaya, marna inanta Garxajis xabadda ku ridaya, marna inanta Ciise Muuse xabadda ku ridaya, marna inanta Habarawal xabadda ku ridaya, marna hablaha Maxamed Xasan Dalab kaga qaylisiinaya, marna gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal eryanaya, marna gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal oo dadkaba ugu deeqsana eryari. War waxaad guntan guntu dhashay meesha qabsatay maxay ahayd? War gunyay guntu dhashay nooc maatiin? War gunyay guntu dhashay yaatiin? War gunyay guntu dhashay meydaan Isaaq ahayn? War gunyay guntu dhashay ma oromaatiin? War gunyay guntu dhashay maxaatiin? War ma hablihiinaanu idinka reebnaa maalin kasta? War maalin kasta ma hablihiinaanu googoradoodaanu idinka reebnaa? War ma maalin walba inan Arabaanu idinka reebnaayo xabad ku ridaan? War maalin walba ma inan Garxadsaanu idinka reebnaayo xabad ku ridaan? War maalin walba ma habla Nuux Ismaaciilaanu idinka reebnaayo Maxamed Xasan Dalab jegadiisa ku laynaysaan? War maalin walba ma gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baanu idinka reebnaa? Gunyay guntu dhashay ee Ilaahay uu cadaabay, ee Ilaahay gunnimada la damcay, ee Ilaahay magacdarrada la damcay, ee Ilaahay nasabnimada la damcay, nasab darrada ma taqaan? Waalubaagdanasar ma taqaanaa? Inantan yaree adeeryeelayso ma taqaanaa? War cidday tahay ma taqaanaa? War adeerhadeed meeyi? Naclaa bahaab baajuuyay baajuuntu dhashay. War Madaxadiini meeyi? War Hagar Waafi meeyi? War Maxamed Xaaji meeyi? War Axmed Cabdilaahi meeyi? War Maxamed Xuseen meeyi? War Teetana meeyi? Waa raggii maye? Naag iyo naanku dhalay intaanu kuu sheegaynaba ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa garanaya. Intuba Ogbaad Aragsan iyo Baabulaahi bay adeer u yihiin. Xaggeed ragga kaga timi naag iyo naanku dhalay? Xaggee bay u dhinteen naag iyo naanku dhalay? Raggan badhul bahanteen kuu tirinayaa, ma Ilaahay baa iska laayay talow? Ma Ilaahay baa intuu u yimi badhul bahantada iska laayay? Waar ma Ilaahay baa badhul bahantada iska laayay baad u malaynaysaa? Yaa naag iyo naanku dhalay kursigaad ku fadhidaa bay xoreynayeen. Haye, halkaad ee aanu kaga tagnay Cadaadley iyo Oodi Weyne iyo Balli Shire iyo Higlada iyo Libax Qowdhama, naagyo naanku dhac. Haye, haddama anaan gaadhin reer Gabdoon weli iyo Bilaal toona. Hadda raas keliyaanu gaadhnay, waa raas keliya oo badhul bahanta laydhaa ayaanu kuu tirinaynaa. Haddaanu sii gaadhno Muuse Ismaaciilna waad yaabay. Haddaanu sii gaadhno Xirsi Cismaanna waad yaabay. Haddaanu sii gaadhno reer Caynaashana waad yaabay. Haddaanu Gumbuur sii gaadhnana waad yaabay. Haddaanu Muuse Cabdalle kuu tirinana waad yaabay. Haddaanu Abakar Muuse iyo laandheerayaasha Xirsi Cismaan oo kalaa kuu tirinana waad yaabay. Haddaanu kuu tirino Cabdi Ciisena waad yaabay. Haddaanu baadhib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay ee Ilaahay dalka u dhiibay, naagayow naaguu dhalay, carruurta aa eryanaysaan ee maalin walba eryanaysaan iyo hablihiinna aa googoradda kaga dhigan tihiin, wallahi inan baasid la dhicilaayo bilaahi tallaahi haddaan joogo naagayow naagu dhala. Waar ma taqaanaan hablahan? Hablahan iyagoo heesayuunbaa aragteene, hablahan miyaa raggoodii taqaanay? Adeeradood miyaa taqaanay? Ma Ilaahay baa iska laayay baa lagu yidhi? Ma Ilaahay baa intuu u yimi badhulbaante iska dilay? Ma Ilaahay baa intuu iska yimi Calidhaad iska dilay? Ma Ilaahay baa intuu iska yimi Calidhaad iska dilay baa lagu yidhi? Hablahana maalina mid xabad ku ridaysaan, midna fanaanimadeeda aa u diidaysaan, midna hudheelka ay kiraysteen u diidaysaan. Waa ayo? Waar Ugbaad waa ayo? Waar waa ayo Ugbaad? Yaad u taqaanaa? Naag naag ku dhalay ina yaroo heestaad u taqaanaayo meelaha ka heesaysta miya? Dhiiggii raggooday ku fadhidaan. Nacalaa hooyadaa ku yaalla Hargeysa ayo way ku dhaa, iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiilayba ayo way ku dhaa. Haye haye, iyo Sheekhba bartay joogtaba dhiiggii badhul bahantay ku fadhidaa hooyadaa baajuunta ka hoos. Haye, kalab iyo kalab ku dhaa. Haye, maxaa moodaysan war dadka? Maxaa moodaysan war inanta kale magaca ana iisoo sheega ee xabadda lagu hidisay Calidhaad? Inantan Samane magaceeda iisoo sheega. Aan maxaa magaceed? Maxay muxuu ahaa iyadana magaceedii? Dee soo sheegay idinka waxaan yaqaanee. Hanoo soo sheegay inantan Calidhaad. Dadka ilan garan maysaan. Ma Calidhaad baad garanaysaa iminka adigu? Waa inan Samanoo Calidhaada haddaanu ku nidhaahno waa inan Araba weeyi. Ma dad baad kala taqaanaan?
Noo soo qorbaninta magaceedii. Waar Ugbaad baanu garan. Labadan maxay inantan yare ku haysataan Ugbaade? Waxay qabatay Puntland. Puntland hadday tagan waa gaalay u tagtay. Sawdigii uu ku imanayay maaha Muuse.